Munaasabadan ayaa lagu dahfurayay bangiga cusub ee Ammaana oo horey u ahayd xawaalad, islamarkaana muddo ku dhow 20 sano ugu adeegi jirtay bulshada Soomaaliyeed marxaladihii adkaa ee uu dalkeena soo maray. Waxaana maanta dahfurka bangiga cusub ee Ammaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo mas-uuliyiin ka socotay bangiyada dalka. Gudoomiyaha bangiga Ammaana Cabdirasaaq Xuseen Maalin ayaa faahfaahiyey ujeeddada loo furay bangiga Ammaana.
Waxaan qaadanay kelmadda ah in uu noo baahan yahay dalkeenna oo aan dalkeenna kula soo noqono maalgelintii aan dalalka kale aan geynaynay. Maanta waxaan ka bilownay Xamar inaan sameyno dhismayaal oo aad idiina ku aragtay ay ka mid tahay dhismahan number 4 ku yaala Equator oo horey loogu yaqaanay ay Amaana ku jirta maalgashadayaasha. Haddana waxaan usii gudbi doonaa inaan maalgelinta aan sii balaarinay haddii la yidhaahdo.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, gudoomiyaha guddiga ganacsatada ee golaha shacabka, ayaa bogaadiyey doorka ay ka qaadateen samata bixinta marxaladihii kala duwanaa uu dalkeena soo maray.
Annaga ka guddi ahaan, guddiga dhaqaalaha ama guddiga ganacsiga, waxaan cod u nahay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqaynaa policies-ka iyo nidaaminta, maxaan ku dhahaa, waxa adinka idiin caawinaayo. Haddaa adinku dhib qabtaanna, annagaa voice idin ah. Annagaa shaqadeenna waa saddex qeybood: waa oversight, inaan ku suubinno, mataqaanaa, korjoogteyn dowladda, matalaadda shacabka, annagoo baarlamaanka golaha shacabka dhan ah. Anaga guddiga aan guddoomiyaha u ahay wuxuu si gooni ah u dhagaystaa, u matalaa, mataqaanaa, u nugul yahay in adinka waxyaabaha kor idinku qaada aan ka shaqayno, wixii culays idinku ahna inaan idinkala shaqayno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa sheegay in loo baahan yahay kordhinta adeegyada bulshada waxtarka u leh sida bangiyada, laguna baahiyo dalka oo dhan.
Waxaa laydinka rabaa inaad ballaarisaan adeegga bangiyada. Dadka lacagta ay haystaan ama hantida ay haystaan oo hadda bannaanka iska taal ama jeebabkooda ku jirta, nidaam ka soo saara oo ra'sumaalka bunuugta lagu kordhiyo. Waxaa kaloo ayadana loo baahan yahay door inay qaadato dowladda, ha ahaato heerka federaalka ama heerka maamul goboleedyada.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.